Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkali sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaan aan ku eegi doonaa sheekooyinka ugu xiisaha badan iyo update-kii suuqa kala iibsiga. Saacad yar ayaa ka haray suuqa kala iibsiguna waa soo xirmaya, laakiin intaan markaan dhihin baan dhowr ko kalima isku tuurtuuri doonaa. Kadibna markuu soo gabagabo ama saacadda ugu dambeysa baan live YouTube kasoo noqon doonaa iyo Facebook haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Qodobada markaa barnaamijkayga aad kaga bogan doontid waxaa kamid ah saxiixo ama saxiixi aadan filayn ayaa dhacay. Markaa saxiix badan oo lala tegay baa jira. Ilkay Gundogan baa ka tegay City oo Donnarumma ku biiray, oo Liverpool baa qaadatay saxiixii kale ee Marc Guehi, difaacii Mark. Waa la kala tegay meesha intaad taagtaagneedeen baa la kala dhamaaday. Dunidii oo dhan ba Liverpool bay noqotay. Marka caawa tii Liverpool ahayd ul bay wadatay, ma mid kastoo taageera baa ka dhacday. Markaasi mid kastaba soo mara oo mucaaradkiiba maraya washtaa bay ku hayaan. Sababtoo waxa waaye toddobaad kastaba dadkan baa barbaro gelaya, wash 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 horey ka soconayaan horyaalka. Waxaa laga yaabaa January ba horyaalka inaan isla gaarin. Maxay tahay Liverpool waxay samaynayso? Liverpool waxay samaynayso January ba inaan horyaalka la gaarin baa suuragala. Ha de anaa yaabayba. Maxay tahay nin hadda qaatay Wirtz oo qaatay Hugo oo qaatay Hugo, aragt iska barobaroba le waxa hadda dhacay ba aragt labada lagu tuurtuurto xoogaa. Hadda waxaa la keenay maanta Isak oo waxaa la keenay Mark. Maxaa haray marka? See la rabaa horyaalka in lagu tartamo? Macnaha Premier League iyagu dadkan tan kale se weligood bilaad 5 milyan iyo 30 milyan iyo ay rafaad ka mari jireen. Xidig markii la dhaho 50 milyan iyagu dhib uma dhineen, iyagoo ganuunac ay bixin jireen. Laakiin fidnada inay soo wadaan anigu waxaan dareemay Nunes markay 90 milyan ka bixiyeen iyo maalin kale 100 milyan ka bixiyeen. Hadda war City xataa waxaa ma samayn karto iyo Chelsea 400 oo milyan baa laga Chelsea waa sheeg kale. 400 oo milyan baa hal mar la geliyay suuq. War nus milyan baa laga hadlaa la dhaafay, almost 600 oo milyan oo dollar waa lacagtaas ha suuqa la geliyay. Maskaxdaada ma gelayso markaasi lacagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaa. Marka muuqaalka sii share garay, qodobo badan baan diradda aan ku saari doonaa, aan soo kokoobi doonaa. Ninkii ahaa Ten Hag ahaa waa la fiijiyey. Haba la fiijiyo maxume, haddii sharaf iyo wanaag iyo lagu sameeyo maxay kaa dhibi lahayd? Ninkan kulan buu isagu ciyaaray, koox buu la ciyaaray Grobas la yidhaahdo, afar buu uga adkaaday. Kan kale Hoffenheim baa markaas uu la ciyaaray, 2-1 baa lagu garaacay. Kan kale Werder Bremen isagoo laba gool akhir saaca 3-2 hal ay tahay baa laga daba keenay, 3-3 barbara baa lagu dhimay. Hadda maanta waxay iska soo jareenba kuwii adna bax suuxi. Maxay tahay baa la yidhi, walaalayaalow sidan caqli maaha la galab oo dhimaaga mogta. Waryaa waxaa la yidhi, makuu sheegnaa meeshaan ma anfacayo haddii sidan ay sheekadu tahay, waa iska hilmaamaysaa baa la yidhi. Waa hee iska hilmaamaysaa inaad sii joogtid. Khilaaf isaga iyo maamulka soo kala dhex gala ayaan la tilmaamaya in ninkan loo fiijiyo. Markaas wararku waxay leeyihiin Ten Hag khilaaf soo kala dhex galay baa markaasi loo fiijiyey maamulka markaasi, laakiin natiijooyin maba la gaarin. Maxaa lagu qiimeeyaaba? Laba kulan adiga wax ma ku qiimeyn kartid. Okay, Manchester United masiibo kastoo dhacdaa Manchester baa ku leg leh. Ani markaan ku dhahayo Manchester iyo masiibo waa walaalo, maalin bay dhasheen, ha been ha ii malaynin. Sababta waxaad ku ogaanaysaa Manchester in masiibadu ay la dhalatay toddobaadkan waxaa dhacay. Mourinho wuxuu soo tababaray Manchester, toddobaadkan baa xilka laga qaaday. Solskjaer wuxuu soo tababaray Manchester United, toddobaadkan baa Besiktas xilka ay ka qaaday. Maanta Ten Hag waa tababarihii ugu dambeeyey Amorim xilka u baneeyey, xilka waa la fiijiyey. Marka masiibada dhanba United inay walaalo tahay halkaas ka gara adiga. Ha intaas ka cidda ma lagu dheeraa karo. Marka sheekooyin badan baa jira suuqa kala iibsiga. Haddaba maxaa dhacay? Wiilkii ahaa nin la yihahdo Jackson ayaa dhamaaday, mogtahay. Jackson waa ka dhamaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuu ku biiray Bavaria, laakiin dramatic bay ahayd markaasi. Ninkan waa iibsanayaan, toosay u iibsan doonaa. Markaa ko Chelsea waa la yidhi waa ka tegayaa. Xalay haddana waxaa soo baxda deal off waaye. Sidaan u joognay haddana waxaa la yidhi Bayer waxay u sheegtay ninkan Munich inuu isaga tagay, isaga wakiilkiisa London ay ku laabtaan. Haddana saaka waxaa soo baxday waa rajo baa jirta. Duurtii haddana waxaa soo baxday heshiiskii inuu burburayo. Maqribtan hadda waxaa soo baxday inuu ku biiray kooxda kubadda cagta City Bayer. Yani heshiiskiisu wuxuu u wareegay, saddex jeer buu Chelsea ka tegey kuna soo laabtay. Marka waa soo duulay, ma soo duulin, galabtuu soo duulaya, saacad baa dhiman, iska dabureeg badan baa dhacay. Marka ninka Waa dhibtooda, dhib badan buu isagu maray runtii. Marka waa cajiib baa lagu leeyahy. Haddaba sheeko badan baa jirta. Nadiga kubadda cagta ee Brentford waxay qaadatay nin la yidhaahdo, waa soo kookoobi doonaa, Reiss Nelson. Ninkan nadiga kubadda cagta Arsenal buu ka tegey, waa loan uu isagu ugu biray ama amaahba markaasi Brentford buu ku biiray. Sheekadiisu halkaasi waa intaas baan kusoo koobaynaa isaguna markaasi. Waxaa jira sidoo kale canugii markaasi ahaa Akanji, uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee City, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee naadigii Inter Milano. Benjamin Pavard buu isagu booskiisa buuxiyey. Markaa deadline daygu waxyaaba badan baa dhacay. Marka wiilkan isagu Interna kan waa fiican yahay markaas, waa Pavard booskiis waa noo buuxin karaa. Pavard waxa waaye bila canug iska waalan waayo, sida u fadhiya waxaad arkeysaa waa Cancelo kalovius baa ebera marka, laakiin waa shaqeynaya, unbelievable. Markaasi waxaa lagu leeyahay Aston Villa waxay hadda push garaynaysaa oo already ay qaadatay tijaabada caafimaadka iyo laga hadlaya ninkii ahaa Harvey Elliott. Harvey Elliott ninkan aad bay u qaateen. Waxaa leeyahay loan with obligation by 35 milyan bay ku iibsanayaan. Tijaabada caafimaadkan already waaba ka gudbay baa la tilmaamaya, ama waaba gabagaba sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waa ka nadiga kubadda cagta Tottenham waxay qaadatay wiilka lagu magacaabo markaasi Randal Kolo Muani, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Randal Kolo Muani ilaa 2026-ka ayuu isagu la joogi doonaa, amaha waaye 2026-kana saas bay u qaadan doonaan. Marka proposalka waa ka ninkaas, sheekadu mashruucaas aad buu ula dhacsanya markaas. Marka waan arki doonaa ninkan aad bay marka u dagaalantay, xitaa qodob ay rabtay inay ku darto Tottenham inay toos u iibsanayso, laakiin ma dhicin, waa laga soo diiday, waa lasoo bursaday. Marka waxaas meesha lagama yaqaanin, waxaa la yidhi ka carara meesha, markaas saas baa loo soo ceyriyey. Marka Benjamin Pavard wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Olympique Marseille, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Isaguna halkaas buu isagu aaday. Saacadihii ugu dambeeyey Randal Kolo Muani juhdi adag buu isagu bixiyey. Waxaan yidhahaa Kobbie Mainoo juhdi adag buu ku bixiyey sidii uga tegi lahaa Manchester United. Manchester United waa diiday, waxay tiri ma baxaya ninkan. Manchester waxay qaadatay Senne Lammens, warkeena horeba duhurtii buu ku jiray markaasi golhayahaas cajiibka unbelievable-ka. Markaasi waan sharaxi doonaa, markaasi mid mid baan u sharaxi doonaa saxiyado. Weliba XX waan soo celinay channelkeena kale Cabdiqaadir Keyska ayaad ka heli kartaa. Toddobaadkan XX cajiiba jiri doonta halkaasi kugu seegin. Marka Tyrique George wuxuu ku biiray kooxda isaguna Fulham baa leeyahay. Markaasi update-kii ugu dambeeyey saas waaye. Xogihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan saxiix badan baa dhacay oo unbelievable. Markaasi waxaa kamid ah Nico Zaniolo, Udine ayuu isagu aaday. Sheekadiis waa soo gabagabada, Galatasaray buu ka yimid Udine, waa Talyaaniga inuu ku noqdo aad buu u daneynayay markaas, laakiin sheekadiisu isaguna waa kaa, waa dhan. Markaasi Donnarumma waa la socoteen warkeena duurnimadii bay ahayd, laakiin ninkii ahaa Ilkay Gundogan ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana wuxuu ku biiray kooxda markaa Galatasaray. Almost wax walba waa gabagaba la tilmaamaya, laakiin waxaad arkay xidig baxay oo heshiiskiisa burburay. Markaa hala yaabin haddaad maqashid ninka waa ka dhamaaday ama waxaas baa dhacay haddaad maqashid, la yaab iyaysan kugu noqonin. Markaas sheeko yaab le baa kale baan ku sheegaya oo aniga iyo adiguba naga yaabin doonta. Waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool aniga waxba kama qaban karo. Maxaan ka qaban karaa Liverpool? Ii sheeg adiga hata Liverpool, adiga lafsada haddii lagu dhaho wax ka qaba, maxaa ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban kartid, sababtoo ah dad adiga hadda waxaasoo saxiix iyagu qaadanaya, adi maxaad dhihi kartaa? Goor dhaweyd waxay qaateen wiilkii Marc Guéhi ahaa, Mark ay qaateen goor hore oo maantaana sida sawiradii ugu dambeeyay la baayay laga arkayay ninka xarunta tijaabada caafimaadka isagu tegayba Isak ahaa, almost official waayba sheekadiisa. Marka maalinta ugu dambey suuq ayuu isagu baxay. Marka maalin adag bay u tahay. Marka runtii Isak canugaas waa shaqaysanaya. Waxay lahaayeen canugaas erey baa galay, ma toosi doono bay lahaayeen oo laakiin dadkan waa diideen, waa ushaas bay wataan. Mid kastoo kor yimaado, ama United noqo ama City noqo ama Liverpool noqo ama Arsenal noqo ama mid kale noqo, washtaa bay ku hayaan. Waxba lagama qaban karo dadkaas. Hortooda haddaad isku istaagtid, adaa gardaran. Marka goyna way qaateen Liverpool ninkii Isak ahaan, already almost waa la shaacinaya insha Allah. Saxiixyada ugu dambeeya, saacadda ugu dambeysa ama 2da saac ugu dambeeya, live-ka baan ku kulmi doonaa. Channelka YouTube-ka subscribe saara haddaadan dhihin, Facebook aan la socon doonta, share garay, saxbadna wadaag.